Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga. Dhalinyaro, dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela, dheela dheela kubadda cagta, dheela dheela, dheela dheela kubadda koleyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alla waxaan kusoo qaadana cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, inagoo mar walbana isku dayi doona in aan si gaar ah u eegno laacibiintii hore ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga maanta gebi ahaan waxaan kusoo qaadan doonaa cayaaryahan aan filayo marka aad magaciisa aad maqashaan in dooraan ay iga sugayseen. Waa laacibkii hore ee Soomaaliya, Muridi Abanuur Abati, oo runtii aad ku barateen xirfad aada u qurux badan. Waa xilligii uu markaasi kubadda cagta uu ciyaari jiray. Daawadayaal, sida aad la socotaan, Muriidi Abanuur Abati waxa uu ku nool yahay wadankan Ingiriiska. Waxa uu ku dhashay xaafadda caanka ah ee Shangani sanadka markuu ahaa 1960-kii. Qof waliba waxa uu is leeyahay 1960-dii ama qof waayeel ahay, laakiinse qofka markuu isboortiga yahay waa ay ka muuqataa yaraannimada iyo inuu qofka markaasi uu fid u ahaado nolosha inta ka dhiman. Muridi, kusoo dhawo barnaamijka.
Saalim, aad baan u faraxsanahay, waana kusoo dhawahay walaalkay.
Daawadayaal, sidoo kale Muftin aad ku barateen inaan barnaamijka inta badan aan isla falanqeyno, aan filay inay yar dhaxan hayso maanta. Muftin, kusoo dhawo barnaamijka, saaxib.
Salim, aad iyo aad ayaa umahadsantah.
Daawadayaal, isboortiga Soomaaliya xili aada u fog ayuu bilowday, islamarkaasina waxaa jira cayaaryahaano magac dheer runtii ku lahaa isboortiga Soomaaliya. Muriidi Abanuur Abati oo uu ciyaari jiray kooxda Madbacadda oo ka mid ah kooxihii ugu xirfadda wanaagsanayeen Soomaaliya xilligii hore, ayaa waxaa runtii si gaar ah kaga dhex muuqday laacibka jaraa'idyada qaaradda Africa ay aad iyo aad ay markaas ay kaga hadleen. Muridi waxa uu cayaaryahanada kale kaga duwanaa, wuxuu ahaa cayaaryahan qadka dhexe aada ugu wanaagsan, islamarkaasina weerarka aanan loo geli karin. Inta badan Yurub halkaan ku nool nahay laacibiinta aad bay u adag tahay in qadka dhexe iyo gool dhalis oo isku darsado, islamarkaasina waxa uu ahaa laacib maasha Allah aan runtii maanta jeclahay in uu waxyaabo badan oo isboortigiisa hore uu noogu sheekeeyo. Muridi sidoo kale waxau ciyaari jiray xulka qaranka ee wadanka Soomaaliya, isagoo markaasi kooxaha mararka qaarkood sida Horseed oo kale iyo kooxaha kale ee xulka qaranka Soomaaliya ay lahaayeen, marka cayaaraha bariga iyo bartamaha loo baahdo, uu ahaa cayaaryahan si gaar ah loo wadan jiray. Muruudda qaaradda Africa aad iyo aad ayay runtii u yaqaaneen, islamarkaasina ay markaas u bixiyeen MBC Dangermanka ama ninka loogu cabsida qabo in kooxda Soomaaliya ka socota uu ahaan jiray. Laakiinse haatan maadaama da-dan ay timid, waxaan u baahannahay in aan taariikh aan ka reebno, islamarkaasina aan bulshada dhalinyarada aadka u da-da yar aan xusuusino laacibkiina Muriidi Abanuur Abati. Muridi, daawadayaasha in dhowr ayaan waxaan iri Muridi waa uu nagala soo qaybgeli doonaa barnaamijka. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Taariikhdaada isboortiga ugu horeyntii halkee ka bilaabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaxiibkayga Saalim, aad baan kuu salaamayaa. Salaanka bacdigeedii, aniga waxaan ka mid ahaay ciyaaryahanadii waagii hore 78-dii ee basketballka. Degmada Shingaani ayaan qaadnay, isla markiina waxaa laga magacaabay gobolkii Banaadir. Gobolkii intaanan waqtigeeda la gaarin ayaa haddana jiray in ay kasoo horumartay ciyaarihii juniorska ee naadiyada. Naadigii Madbacadda ayaan ka mid noqday juniorkii.
Dabcan ka bacdi ciyaarihii markay dhammaaday oo saddex game ka bacdi, afar game, waagaas waxaa koobka qaaday kooxdii Waxool oo Cambar iyo Awees Balros iyo Cabdi Aadan, rag badan ku jiray. Laakiin asna markii waxaa lee magacaabay xulkii gobolka. Ayadoo saas u jirto ayaa haddana suura gashay in markii ciyaarihii qaranka ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Muqdisho lagu qabtay et juniorska, in anigoo junior ah oo aanan Serie A u gudbin lay magacaabo xulkii qaranka, laguna tarbiyeeyo. Runtii waxaa joogay macalin Jarmal ah ee la oran jiray Klaus Ebenhausen iyo macalin Cumar Anjester, Allah yarxam. Adiga un ciyaartii baan xoogaa un ka mid noqday, meeshii baa ku jiray. Markaas qarankii waaweynayay, rag badan oo iskoodaa ku jiray, Kiler ku jiray, Jeelaan ku jiray, adiga waa la wada badnaa. Adiga markay saas wax u dhaceen, ciyaartii ee maaragtay laga soo waxaa la bilaabay tii Jaamacadda Carabta. Soomaaliya kulleyta inay galeen baan umalaynaa kaalintii labaad. Tii barigii bartamaha Afrikana runtii Soomaaliya ayaad qaaday sanadkaas. Laakiin anigoo gobolkii lay sugayo inaan ciyaaro ayaa suura geli weysi inaan maaragtay ka mid noqdo, maxaa yeelay naadigii Madbacadda waxaa ka soo horeysay Generaal Daauud.
Ciyaarihii Jeneraal Daauud.
Generaal Daauud kabacdi in loo gudbo in gobolkii.
Ciyaarihii gobolada.
Marka maadaama oo in la raadiyey Generaal Daauudkii, Madbacadda labadii ciyaar ugu horeysay waa aada loogu badiyey, yani goolasha. Tii saddexaad ayaa marka suura gashay inaan anigu macalin Cadda Gaabow oo macalin u ahaa Generaal Daauudkana aan runtii asagoo macalin aan wada qaadnay ayaan runtii weydiistay macalin oo ku iri, maadaama qarankiin tegay oo haddana ay taagan tahay maaragtay inaan yani gobol iyo meel kale aan usii noqdo, wixii qama dhici doontana aanan ogeyn.
Ogeyn.
Qarankii aan ku jiraa niyo 10-koo daqiiq haddaa maaragtay aad xoogaa Adiga dadkii 16-ka kama mid ahayn.
Hal isya.
Dadkii tarbuunkan ahaa, adiga markay 10 daqiiqa ka hartay Madbacadda oo laba iyo waxsaas lagu le ayaa markiiba bedelkii waa tii dhaceen. Anaa soo galay markiiba waa tiin garoonka ku galay. Haddii marba aad garoonka gasho, siire aad tahayna, bas waaya, faraha ka baxday, waxa weeyaan ma jirto gobol dambe inaad ciyaarto. Adiga xoogaa gobolkii iyo wasaaraddii iyo madbacaddii baa xoogaa iska qabtay.
Gartay. Oo maxaa loo ciyaarsiiyaa laisku qabsada?
Waxaa loo ciyaarsiiyey, maxay u dheesheen ninkan gobolka basketkii kaalsho ciyaari lahaa? Laakiin alxaasil si kastaba ha ahaato, anigana danaan lahaa, ayagana danay lahaayeen gobolka. Adiga waa iskeeni weyni. Adiga 81-dii ayaa waxaa jirtay qoladii kooxdii Horseed ayaa qaaday inay Generaal Daauud iyo horyaal wuxuu ahaa ayaa Madbacadda la siiyey fursad ay ku baxdo ciyaarihii bariga bartamaha Africa. Alxamdulilah, ciyaartaasaytii ee aanu aadnay Nairobi, waxaanu ku aadnay koox runtii aad u xoog badnayd oo ka mid ahaa markii dambe aan la ciyaarnay Red Devils oo Zambia ah iyo qoladii, maxaan ku dhihi lahaa, Gor Mahia. Mana Gor Mahia maynayna, Kampala City Council.
Kampala City Council.
Adiga waa tii ay markaasayto ciyaarihii Madbacadda runtii laacibiin fiican bay wateen oo maasha Allah, Allah yarxam Cali Muusa ku jiray, Xasan Neer Allah yarxama ku jiray, maxaa ku Cambara ku jiray oo joogtay, Georgia ku jiray. Laakiin ciyaartii waxaa suura gashay in Madbacadda marna hal loogu badiyo, marna laba loogu badiyo. Adiga ciyaartii Kampala City Council oo runtii anigoo markaas keedka fadhiyo ayaa suura gashay, Allah raxmo Faarax Weliid Cabdisandika, inuu macnaa uu arkay inuusan qaab sportis ama aysan maaragtay goolashii iyo wixii la raadin lahaa aan la heleyn weli. Ayuu markaas codsaday, wuxuu yiri kabay uu yimid, kabay uu yiri ninkan geli, uu yiri Muriidi.
Ciyaarta ciyaarsay.
Marka wuxuu yiri nin cunugan wuu yari haye, yuusan meesha ku baaba'ine, iska dhaaf. Adiga alxasil si kastaba ha ahaatee, ciyaartii waxaa ka haray 22 daqiiq, 23 daqiiq meelaha. Waxaanba suurtageliyay ilaah markiis 15 daqiiqa gudaheeda labada goolba inaan aniga dhaliyo.
Maasha Allah.
Tii Kampala City Council.
Kampala City Council.
Weliba maalintaas waxaa suura gashay inuu macalin ii noqday markii dambe David Oti, asaga naftirkiisa number 6 uu ahaa, uu iraacay.
Raacay.
Adiga si kasta ahaato, markay ciyaarta saa u dhamaatay, ay ku dhamaatay 2-2. Markaas ayaka u dheelayay, Sarako waa u dheelayay, rag oo macruuf oo runtii waagii Saciid Ducaale Gariile, Scott iyo raggaas badan ay wada ciyaarayeen ahaayeen. Adiga markii dambena waxaan la ciyaarnay Red Devils haddana.
Isla ciyaartaas laba goolaan ka dheliyey runtii nin Sarako.
Markaa jaraa'idyada oo East Africa Qabsatay.
ku kacday. Markaas waxaa maaragtay goolasha qaaday Sarakow ee KCC, Kampala City Council. Anigii oo afar gool iska dheliyay aan kaalintii labaad ku galay, laakiin wax ma jirin, laakiin magacii ayaad xoogaa un maaragtay lasoo hoyatay. Alxamdulilah, kabacdigeedii waatiin horyaalkii maaragtay aan xoogaa muddo un sii wadnay, sii wadnay Jeneraal Daauud. Kabacdigeedii 83gii waatii ciyaartii anaga iyo Jenyo aan finalka ku wada nimid. Sidaan ku qaadnay, alxamdulilah. Bacdigeedii 2 sano kacdi Wagad iyo Badda iyo wax saas inay qaadeen. Adiga labadii sano iskugu dambeeyey isku xigtana oo runtii annaga aan wada qaadnay, lacabiin badan oo runtii da-yar ayaan ka mid ahaayeen oo runtii aad iyo aad iskugu saacideeni, ka mid ahaay Cumar Wiinkey, Bile, maxaan ku dhahay, Cali Yuusuf, Allah raxma, dad badan oo waxa Cadda Suufi, adiga maasha Allah, yacni waa dareemaysid waagii waaweynka ahaayeen inay ciyaartaanaytin, ayagana ciyaalka ay soo koray ku dayashay ahaayeen. Waayo junior bay ahaayeen oo naadigii matalaayo, anagana waxaanu ka mid ahayn dadkii Serie A-da. Adiga un mar walbane ma ahayn ina ciyaartooyda waaweynka hadheelaan, ma ahayne, ayaga waa laisku dhex yaaci jiray si yacni nin walba farsamadiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa ay xoogaa hor u kacdo.
Isku soo xoreeyaan.
Madbacadana waxay ahayd dad lagu bartay baasaska iyo isku gaagaaban maaragtay. Waxaan haysanay laacibiin runtii afka hore runtii aan cidna lagu dooran karin. Nuur Maxamed Amiina ku jiray, Cabdullaahi Maxamuud Salxaan ino waa ku jiray, Shiina Badeya ku jiray, Cali Yuusuf iyo waxaa kugu dhiirnaa iyo Bil Cali Cumara ku jiray. Adiga rag iswato oo maasha Allah aanu ahayn runtii.
Waxaa tiri marka aad ciyaaraha bilaabeysay, basketballka halkuu ku dambeeyey? Anoo footballka usoo laaban doona.
Basketballka halkaas sano markaan qaadnay degmadii Shangaani ee gobolkii ay saas ku dhaceen, runtii aanan ii suurageli waay inaan xoogaa un Aan waa socon weysi, laakiin Serie A-da waanantaan lugta la galay.
Si isku wadita.
Adiga waxay gobolkii meeshay ku qabaysteen. Laakiin alxamdulilah, markii dambe degmada Shingaani 2 sano ay qaaday oo ciyaarayay Cabdijabaar, Muriidi Dheere, Xuseen Abati, rag badan oo markaas ciyaarayay ayaan 2 sano degmada Shingaani qaadnay oo macalin Bruno uu ahaa macalinka koowaad, anigana macalinka labaad oo second. Alxamdulilah, saas bay wixii ay ku dhaceen.
Muridi, runtii reerkaa ka dhalatay ayaa waxaan filay inay reer isboorti ahaayeen. Xuseenna hadda ka hor ayaan fursad u helay in aan wareysto. Maxaa runtii keenay in reerkiina ay isboortiga dhankaas u bataan, dhanka isboortiga magacyo runtii aad ku yeelataan? Ma aaba dhankiisay ka socotay mise idinkaa jeclaysateen in aad isboortiga aad xoogga saartaan?
Haddee xaqiiqada horta waagii lixdameegii aabbo wuxuu ka mid ahaay afarta shanta koox ee wadanka ka jirtay, balse laakiin asaga uu ciyaarayay qolada ajnabiga ah oo gaalada oo markaa shaqada uu markaas hayay ayay ahayd koox meesha ka dhisan. Ayuu ka mid ahay ninka keliya ee Soomaali ka ah, laakiin inta kale ay ajnabi ka ahaayeen. Ayaa haddana ma aragtay kolley waxaanay tii waa astaan ama ku dayasho. Laakiin waa jirtaa, Xasan waa soo maray, Cabdicasiis baa soo maray, Xuseenaa soo maray, anigana waa soo maray, laakiin dibandi almuhiimadu waxa waaye isboortigu wax badan ee hor istaagi kara ama ay kaa reebi karta ayaa jirto. Wixii xun inaad ku kacdo ayaad ka haraysaa, qabiilkii ayaad ka haraysaa. Marka isboortigu marka la leeyahay sports means macnadeedu waxa weeyaan happy, yacni farxad weeyaan. Farxaddaas weeyaan waxa anaga un na geliyey runtii.
Sax wey. Runtii sidaan filaya waxay ahayd starka reer Abanuur Abati. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa weeye qofka laacibka qaaradda Yurub markaan eegno hal koox ayuu ku bilaabaa, kooxdaasuuna ku dhamaystaa isboortigiisa. Ka waran waqtigii dheeraa ee hal koox in aad go-aanka aad ku gaarto oo aad joogto madbacadda, maxaa keena? Ma maamulka madbacadda aada u wanaagsanaayeen? Ma adaa go-aansatay in aad joogto oo aad jeclaysatay in kooxdan ay tahay koox aada u wanaagsan, Muride?
Xaqiiqada horta dhowr macalin way soo mareen, laakiin naadiga Madbacadda waxay ahayd naadi 80kii 10-kan sano gudaheedii awood xoog badan Ama hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto wax qaadidba.
Labadaba.
Labadaba waxay ahayd macnaha haddana maaragtay inaan aada uga duwaneyn kooxaha kale, in maaragtay mushaharka intaan badino ayaa bareemi ahaan u qaadan jirna. Taas haddee waxay keenaysaa haddii la heli lahaa in kooxaha kale ay maaragtay ay badiyaan, waxsiin iyo dhiirigelin la tusi lahaa, waxay dhici lahaayeen annaga naftirkeena in dadka nagu soo dayan lahaayeen ee nala tartami lahaa.
Dhaqaalaha la geliyo.
Laakiin annaga markaan fursadahaas oo naadigii guddi fiican oo sharaf leh oo wanaagsan ay haddana Ilaaha u raxmado marayheena Cabdulqaadir Canageel oo runtii u furfurnaay, diyaarna u ahaay wax walba ee markaas ay timaado maaragtay inuu ready ku kaga ahaa ayaa keenay.
Aad heshaan.
Haddii kooxaha kale ay heli lahaayeen inay ku dayasho sidii kanoo kale, waxaa suurtageli lahay maaragtay inay competition oo ay dhici lahayd afar iyo shan iyo lix koox oo awood leh oo macnaha lagu gorgortami lahaa.
Laacibiin badan soo baxo. Koox. Gartay.
Laakiin ma aysan dhicin.
Mufti. Maxaa raacin lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Muriidi Abanuur Abati waa nin oo macnaha runtii talent ah. Muddana anaga waana isla ciyaarnay, kubaddana waa iiga horreeyey. Runtii wax badanna waa ka aqaan macal familka.
Masha Allah.
Runtii waa family sports ayaga dhan. Macnaha hal iyo laba iyo saddex maaha, ugu yaraan macnaha waa wiilashaasay u badan yihiin, dhammaantood waa sport, ama basket ha dheelo ama football ha ciyaaraan. Xasan oo Munshiibi u ciyaarayo oo aad u fiicanaa jiray, Xuseen Wagad oo ahaa ninkan gaadiidka Maxamed oo gaadiidka ah aabihiis oo kaasi kaasi Italy aad wuxuu dheelay.
Masha Hore u dheeli
Talyaaniga, Talyaaniga.
Talyaaniga kaasi Italy koox la dhihi jiray oo Talyaani wada ah.
Ayuu ka dhex muuqday.
Baas keligiis ka ah waxaa ka ahaa. Marka family sports ayuu ahaa. Marka markaan soo noqdo, runtii Muridi wuxuu ahaa nin talent ah runtii oo timekiisa ciyaaryahan kasta uu rabay inuu ku daydo runtii, hadday naqan lahayd farsamada, farsamadiisu aada u wanaagsaneed. Runtii markaan anaga kasoo horjeedno, runtii maalintaas waxaan ka hadli jirnay warar haye yaa naga qabanaya Muridi.
Muridi, yes.
Haye, yaa muxuu saarnaya, yaa shaqadiis naga qabanaya.
Annaga qaban kara ma
Kubadda xataa laguma celi kara, xoogaa aan ugu darno.
Ha, la jugeeyo.
Jukaan ugu darno.
Sax wey.
Marka waxyaalo badan ayaan dhihi jirnay. Runtii Muridi wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliya farakutiriska ah ee runtii Ee soo maray ee kubaddan cagta macnaha Ilaahay heybadda uu siiyey runtii ayuu ka mid ahaa.
Soo maray.
Maalintuu naga soo horjeedana ma dhihi karna macnaha de awood aan ku celina ma jirta, si aan ku celina unbay ahaa jirta. Marka waa fahmi kartaa macnaha qofka awoodda uu Ilaahay siiyey. Marka Muriid wuxuu ahaa laacib aada u weyn runtii oo farsamadiis iyo wax kasta isku darsaday. Laakiin waxaan rabnaa inaan marka dadka barnaamijkan aan soo qaadano waxay tahay dadka sidaan oo kale ah ee wadankeena soo maray ee talentiga ah in macnaha dhalinyarada runtii aan tusino, Aan xasuusino.
Xasuustaan.
Marka waxaan rabnaa bal in aan wax bal ka xasuusano. Kooxdiis ayuu usoo ciyaaray, koobab ayuu u qaaday, dibadda ayuu u baxay, koob macnaha ciyaar badan ay soo dheelaan, xulkii qaranka ayuu ku matalay, ciyaaro badan oo caalami ah oo runtii oo waaweyn ayuu ku matalay. Marka bal dadka bal naftooda inay ogaadaan. Waxaan rabaa bal in wax yar uu noo sharaxo hal ciyaar oo runtii aniga aan maskaxdeyda ka guurayn ayaa jirto oo ah 85-tii xulka qaranka Soomaaliya wuxuu aaday ciyaarihii Jaamacat Alcarab lagu qabtay Morocco. Marka nasiib darro runtii waxaan ku aadnay groupka ay galeen group aad u adag oo World Cup dadka Africa matalaya, Morocco oo World Cup-ka matalayso iyo Tunisia World Cup-ka matalayso iyo Mauritania oo hadda arkaysin ciyaarihii Yurub oo Africa inay ciyaarayso.
Dead. Aad u wanaagsan ugu dambeysa.
Marka waxaan rabnaa bal in uu noo sharaxo ciyaartii Mauritania runtii oo ah ciyaar runtii ani maskaxdayda kama guurayso sidii ay u dhacday, bal inuu wax nooga
Inuu hadduu xusuusta ku hayo weli.
Maya, haddee waa jiraa wax walba ee haddee uu kusoo maray kolley waad ka warhaysaa.
Sax wey.
Ciyaartaas ayti ee aanu la ciyaarnay Morocco 3-0 ay noogu badiyeen. Ciyaartii dambe macalimiintii Allah raxma Axmed Negar iyo Budiiste, Ilaah u naxrado, ayaga baa wax ka bedelay oo runtii isku dayey inay marka aniga isafaan, Cafiif lasoo safo, Maxamed Ismaaciil lasoo safo, Shiina Cabdi Xasan lasoo safo, Tulumbana la keeno. Adiga markaasay Yuusuf Shaqaaqa ku jiray, Senegal ku jiray, Saciid Ceerow ku jiray, Shaash, adiga 11 oo xoog badan ay ahayd.
Team culus.
Marka ciyaartaas ayti waxay ahayd ciyaar runtii kooxdii waxay Mauritania ay nooga horumareen laba gool.
Gartay.
Laba gool ay nooga horumareen. Alxamdulilah, ciyaarta adiga ilaa 20 iyo dhowr daqiiqa markay ka hartay, Ayaa runtii suura gashay inaanu anagu labada gool ee barbardhac aanu keenno. Midka horena ka dheliyey Cafifa, penalty ah, Xasan Cafifa. Tii labaadna anaa ka dheliyey, 2-2 ku dhamaatay. Markii dambe kambiya lasoo wada noqday ayaa gadaal dambe kasoo galay Nuur Cabdixaaji Shaarkey, oo runtii midfieldka ahay, xoogaa un dhaawac iska jirta, balse laakiin uu kusoo galay inuu markaasayto ciyaar aan u helnay Buluzioni ee soo koodheeyey Yuusuf Shaqaaq, asagii madax ku dhiftay ee Shaarkey gooshii saddexaad saas ku dhaliyey.
Maasha Allah.
Marka ayadoo saasii marayso ayaa ciyaartu markay ka hartay 15 daqiiqo gooshii afraad anaa dhaliyey. Tii shanaadna waxaa dhaliyey Maxamed Ismaaciil Cali, oo runtii aan shan iyo maaragtay laba ciyaartii ku wada dhammaadeen. Saas ay tahayna madbacadiyo 3 point le oo tii waxaa laga soo badiyey. Afartii kooxna waxaa laga rabay in hal koox le ay timaado. Ayaa annaga iyo Tunisia oo ayagana ciyaarihii adduunka u socdo ayaa runtii wada kulanay, ayagoo bareeja yimid iyo annagiiyo guul wadano.
Socdaha.
In ciyaartii markay dhammaato kaalinta labaad yaa galaa ay taaganeed. Marka adigoo ciyaartii aad iyo aad ay u qurux badneed, balse laakiin markii dambe ay aad u xumaatay yani isboortigu, waxaana runtii ay keentay dagaal badan iyo khilaaf badan. Waxaa runtii meesha laga saaray Shiin Cabdi Xasan iyo Trumbo oo labadooda roos la siiyey, ayagana laba ka mid ah ayaa red laga siiyey. Ciyaartaasaytii nin walbo markii dambe adiga wuxuu ku aruuray maaragtay Difaaciisa iyo dhexdaas.
Difaac.
Waayo afkii hore afkii hore annagana haddaan tagno dagaal ayay jirtaa, ayagana hadday yimaadiin dagaal waaye.
Weerar ma tagi Jira.
Marka wixii waxay noqotay inuu gorgortan lagu dhamaado oo ay ku dhamaato maaragtay barbardhac eber eberkii. Saasay ahayd marka ciyaartii ay ku dhamaatay. Annagii marka waa tii aan ku soo baxnay kaalintii labaad, laakiin Morocco ayaa saddexda badisay, ayaga hal laga rabay, ayagaasaa ku tegey.
Sababta waxaa laga
Sacuudiga iyo qolo kalena meelahaasay ka yimaadeen. Waa tii afar koox oo loogu talagalay inay wadan kale ay ciyaaraha iskugu tagaan.
Tagaan.
Saas bay ahayd.
Daawadayaal, waxa aad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kick Off ee cayaaraha isboortiga, oo aan maanta waraysi aan la yeelanay. Waraysigiisu weli uu noo socdo Muriid Abanuur Abati, oo aad ku barateen cayaaro aada u qurux badan in uu xilliguu ciyaarayay uu ku ciyaaray wadanka Soomaaliya iyo wadamada ay markaasi ay deriska yihiin. Waxa uu noogu sheekeynayay cayaartii dhex marta wadanka Morocco, cayaartaas oo runtii ahayd cayaar aada u xiiso badan oo Soomaalida halkaasi ay ku badiyeen. Waxaan rabnaa in aan, maadaama uu Yurub haatan uu joogo Muriid Abanuur Abati, isbedel noocee ayaa ku dhac xilligii uu markaasi uu kasoo tago dhulkiisa hooyo oo haatan uu markaasi Yurub joogo? Ka waran Muriidi, maadaama dhulkii laga soo cararay, isboortiga halkeed kaga hartay?
Oo wadankan?
Yes.
Wadankan waxaan umaleynayaa markaan soo galay community runtii madax ka ahaa Duuran Faarax. Runtii Alhijra ayaa jirtay in maaragtay aan la shaqeynayay. Alhijrana realita markii la dhaho Yurubiyaanka waktigaas waxay ahayd 96 ilaa inta 89kii awoodda ugu badan ee Alhijra ee maaragtay wadankan ugu xoog badan. Markii ugu dambeysay aan safar la galayna waxaan la aaday magaalada Sweden ee Göteborg. Adiga dib aan ugu soo noqonay. Markii dambe xoogaa muddo ayaan xoogaa banoonigii iyo macalinimadii ka fariistay, balse laakiin markii dambe waxaa haddana soo baxay qolo kale ee xoogaa Soomaali ah, Juba FC. Juba FC maanta xaqiiqada meeshay gaarsiisan yihiin iyo awoodoodii ilaa meel walba xaqiiqada Lagama yaqaanaba kaasayto.
laga yaqaana.
Taasna waxay ku timid macalin ayaanu ahaa, ma ahayn ciyaartooy kooxaha kale ka yimid ee ciyaartooy waxay ahaayeenoo maaragtay aan isku keenay oo runtii wax badan. Almuhim waxay ahayd inaan mar walba uga dadaali jiray aadaabtoodii.
Adaabta.
Waayo markii aadaabta ay timaado ayaa waxay rabtid qaban kartaa oo ka fiican weli samayn kartaa, laakiin aadaabtii hadday xun tahay waxaa rabtid iyo asaga qofka ma gaarsiin kartid.
Ma kuu suurtagalaya.
Alhijra ilaa European ilaa meel walba Alxasin aad bay gaadeen wixii ay qaadeen, haddee lagama hadli karo.
Marka waxaa jirtay inay markaas ay timid barnaamij ee ah in lix ciyaartooy ama macalinimo communitydii ay na siiyaan. Markaas aniga maadaama oo level 1, level 2 aan haysto, ayaan runtii ilmihii u suurageliyey in maaragtay ayagu aan siiyo.
Asiisid, Tababaro.
Runtii alxamdulilah, hadda maanta ilmihii baa hogaaminayo, yarka Zakariya. Maxaan ku dhihi lahaa, yar Moja la dhahayay asna ku jiray, Amiina ku jiray, Liibana ku jiray, Cumara ku jiray. Intaasaytu lixdoodii waxay way soo qaateen, laakiin nin walbo family iyo hool iyo dan kale uu iska yeeshay. Laakiin Zakariya ilaa hadda ilmihii waa nin gacanta ku hayo ee meel walba la tago. Markii ugu dambeeyeyna Xamar hadda ay tageen ay ka yimaadeen.
Muridi, inta badan maadaama hal koox aad joogtay, su-aashii madbacadda aan kusoo laabtay, haddii lagu yiraahdo Muridio, kooxda madbacadda 11-ka cayaaryahan ee aada ugu jeceshahay inay kula safato iyay kala yihiin xusuus ahaan?
Maya, horta xaqiiqada annaga keena xun iyo keena fiican.
Markaas maadaama Muddo ayaad kooxda joogtay, maadaama muddo aad joogtay, waxaad fursad u heshay tiimkii hore oo idinka waaweynaa iyo tiimkaad adiga aad kusoo gaartay muddada aad joogtay Iyo kuwii ka dambeeyey intaba inaad nasiib u yeelato inaad markaas tiraahdo, "Yes, haddii aan aniga xul aan diyaarsan lahaa oo madbacadda ah, waxaan diyaarsan lahaa 11-ka nin oo noocaas ah."
iyo kuwii ka dambeeyey.
Horta xaqiiqada ilmaheenii kuwii hore iyo kuwii dambabo isku miday noo ahaayeen.
Good.
Maxaa yeelay kuwii hore rag badan oo waxaa soo maray oo active ahaayeen, Dooli, Xasan Atros, Maxamed Xasan Muuse, Cabdibaari, inteena kale inuu Nuur Shiina, adiga Cabdi Uus Khayaamo, Abuukar Slow, Cabey Argentina, adiga waxaanu ahayn karaama dad yacni waktigaasaytii ku aadisnaay in 80-kii.
Laakiin waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay. Aniga hadda haddii la yiraahdo, "Warniyahow Saalim Dhowr, waryaheed jeceshahay in aad war la samayso ama barnaamij aad la samayso?" Aniguna gaban horaan kaaga sheegaya. Sidaasoo kale aan kaa rabaa inaad gees iska
May, waa mahadsan tahay. Haddee ninbo si buu kusoo baxaa. Anigii maanta kuwii hore iyo kuwii dambe, horeba iyo kuwii dambe, aniga xaqiiqada haddii ciyaartooydii aysan susqaameen oo horumar badan aysan jirin, raggii baan wax ka sheegi lahaa. Laakiin kuwaan markay haayeen xoogeedii iyo kartidoodii iyo aqoontoodii, kuwaana markay yimaadeen ay kasii dareen, haddee ma kala sooci karo.
Way fiicnaayeen.
Marka kulli waa wada jeclaa.
Wixii iska aqrisay. Marka waxaan dareemaya inay cabsi jirto, laakiin siday Ma hadda ka hor aan weydiiyey, waxaa la yidhi, "Dhigo dhegeyso, wariye gabdhaha iyo wiilasha, wariyahada u jecesha inuu newsaas la sheegtaan."
Cabsi ma jirto.
Ma cabsan, horaan ka sheegay, haba laga qabsada gadaal, laakiin reality aan ka hadli kara.
Ma waxaa keenayo haddee wadanka siyaabo badan uu soo maray. Haddii wariyaalkii hore, Allah raxma, cowkeeda Adduunyo waxa waaye raggii la weli sii taagnaa ayagaa sheegay.
La sheego.
Laakiin haddii competition jiro oo la iska daba haayo, waxa waaye nin walba kusoo darsan lahayd ya. Marka waxa waaye waa ku khasban tahay inaad dadkii hore aad sheegto.
Okay, kooxdan aan kaaray weeraryahan is leedahay. Marka koox ahaan maaha, markan xulka qaranka Soomaaliya aan gudbo, maadaama aad intaasoo ciyaar ah xulka qaranka aad u ciyaartay oo ereyga legend la dhahayo dadka mudan in la yiraahdo aad ka mid tahay. Hore ayaan kastoo aan ka yara kaftanay, ereyga legend waxaa la siiyaa qaaradda Yurub aan ku noolnahay cayaaryahanka muddada hal koox u ciyaara, joogto u ciyaaray 5 sano, 6 sano, 7 sano, ilaa iyo qaar baa 10 sano jooga. Cayaaryahankaas ay koobabna qaada, xitaa yuusan qaranka ciyaari, laakiinse waxa uu noqday nin daacad u ah kooxdiisa, minas aanan ka tagin.
koobna ku
Legend, that is the one. Laakiin weyga anagaa u isticmaal wuu khaldan yahay. Marka weeraryahana is leedahay haddii maanta xulka qaranka Soomaaliya u safo, la yiraahdo ha ku dhinac ordo, yaad isdhihi lahayd?
Horta qaranka rag badan oo runtii talent ahaayeen oo qurux badan oo aqoontooda aad u sareysay way soo mareen. Sidii aan dhihi karo, Allah raxma, Maxamed Xaaji Urey, Yuusuf Shaqaaq, batroolka ku jiray Mukhtaar Maxamed Axmed, Mukhtaar Cuti.
Cuti.
Maaragtay waxaa rag badan, Cali Muuse, Allah raxma asnafkiisa, rag badan, Khaliif Shire Muuse Riika ku jiray. Adiga waxay ahayd waqtigaasaytii laacibiin badan oo nin walbo meeshuu ka taagnaay oo yacni qiimo ku fadhiya xaqiiqada.
Talent ah.
Laakiin adiga ahaan markaa is dhahda, war kooxda xaalad adag bay ku jirtaa, ciyaaryahankaasi ayaad la ciyaari kartaa ama baasas fiican ku siin karaa ama cross wanaagsan ka imaan karaa, yaa is dhihi kartaa xulka qaranka hebel ha la ii raaciyo?
Maya, haddee Maya, waxay noqonaya markaas xujay noqonayay.
Haddii fursada lagu siiyo. Xujo
Laakiin aniga xujada waxaan kaga leexanayay banoonigan dhulkay ku socotaa. Waxayna tahay 7 centimeter habadeeday tahay. Marka adiga un sidaa ka dhigato.
Ma hadda Yurub waa aragtay, Alan Shearer ay hadda ka hor dhegeysanaya. Alan Shearer waxaa la yidhaha xulka qaranka Ingiriiska haddii lagu yidhaahdo weeraryahanka kul dhinac cayaaro iyawe Sheringham ma gaabo.
Waxaa keenayo Sheringham, waxaa keenayo
Wuxuu yidhi nin dheer uu ahaa, nin madaxa ku dhalinayo, baasaskiisana wanaagsan yahay. Marka wuxuu yidhi ninkaas weerar isla ahaan lahayn.
Ha, laakiin ninka keliya ee haddii fursadihiisa aadan Shira gool ku dhaliyo ninka uu keenayo uu ka mid ahaa. Inta kale ma aysan jirin.
Marka adiga Fursadaas ma soo marna maleyna.
Xaqiiqada. Aniga waa jirtay.
Badan badan inta kursi aad gool dhalisat.
Wallaahi waa jirtaa dee, markii qaran loo dhaho Riika ku jiray, Mukhtaara ku jiray, Shaqaaqa ku jiray, Aduurey, rag badan oo maasha talenta ku jiray.
Yaa ka mid?
Kuwii madbacadane wax laga hadlayo maba ahaba, kaasaytii inta afka hore ka dheelayo dhan wada qaranay ahaayeen. Haddii hataa waxay suurageli jirtayba kooxaha markay madbacadoo kale lala ciyaaraayo in la dhihi jiray, "Haye, war maanta war kale ma jire, in goolasha iska yareeya bas."
Ha, yaa lacibeera kooxda.
Ha, markee annaga madbacad wax waaye afkeena hore nin ninka kale maku haleyn kartid, waa hal, laba, saddex, xisaabteena way iska socotay.
Waa Maasha Allah.
Marka taas waay waxaa keenaysa, ma aragtay, madbacadda inay awoodoodu iyo heerkaas ay gaarto.
Horta Muriidi waxaa i tustay inaad tahay nin diblomaasi ah. Calaamadaha diblomaasiga waxaa ka mid ah waxyaabo badan buu qariyaa. Siday tahay la kugu daynaya because waxaad diidaysaa in gadaal lagaa soo raaco. London aan kuloolna aad baa u garanaya, waa magaalo la isdaba taagan yahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha sportiga oo runtii Muriidi Abanuur Abato otis inuu yahay nin diblomaasi oonan jeclayn in uu sheego cayaaryahanka uu markaas isdhihi lahaa xulka qaranka fronta kula cayaaro ama kooxdiisa madbacadda. Laakiin su-aasha aan rabo aan runtii barnaamijkayga lamid ah waxaa ka mid ah, Muriidi, waxaa jira boqolaal Soomaaliya isboortiga ah, dhalinyarada isboortiga. Khilaafkiina aad buu u batay, siiba dadkiina yara cuslaaday. Maadaama khilaafka uu batay, generationka cusub ee Soomaalidu waxay aad iyo aad runtii aysan kaga helin habdhaqanka laacibiintii hore ee Soomaaliya, siiba qurbaha kuwa jooga Soomaaliya toodaaba haysata. Weli ma ku fikirteen dadkiina hore ee isboortiga Soomaaliya oo akhyaarta ah in khilaafkan joogtada sida siyaasadoo kale noqday oo runtii magaca isboortiga Soomaaliya baabi'iyey, xitaa dadkii haddaad wax tar laheedeen kuwii hore oo dhibaataysan dhulkooda ku dhibaataysan, inaad kow aada midowdaan, aada iska saartaan weygan haatan loo dhaqmayo ee internetyada la iska aflagaadeeyo, la isdhibaateeyo, inaad ka baxdaan, aad u gudubtaan kuwii dhibaataysanaa, inaad u gurmataan, aad dowladda la xisaabtantaan oo tiraahdaan, "War anaga laacibiin ba ahaan jirnay, dadkii isboortiga oo wadanka ku dhibaataysan, intaas baa diabetiga, intaas baa jiran, intaas baa ku dhimanaysa caruurhooda ku nool wadanka Soomaaliya, wadamada dariska yihiin"? Arrintaasi weli way looga fikirin dadkiina qurba jooga ah oo akhyaarta u badan aad ka mid tahay?
Horta Saalim, waa mahadsan tahay. Haddee noocii waxay noqonayay laba qeybood.
Garta, iyo kala saar.
Qaybta hore ee wadankan waa la wada yimid. Nin walba quxuu ku yimid. Haba ku yimaadee dhowr community oo runtii nin walba dan gaar baa iska wata, laakiin un community badan wada furteen. Almuhiimadda waxay ahayd inaan kaga duwanaano ama ma aragtay ciyaartooydii qaran soo maray ama dadkii macruufka ee muddo naga horeeyeba inay horta ay dadka tusaan ama hormuud u noqdaan inay wixii la qabanayo ilmaha mustaqbalka ee soo korayo Ee loo sameeyo xumaatadii ay ku kici lahaayeen, dilkii ama daraagii ama wax badan in laga ilaaliya ahayd.
loo sameeyo. Sax waay.
Ayagiiyaa marka waxay noqotay dad ma aragti nin walbo ee tala raadiska aba.
Isjiijiidanaya.
Talada ma xumo, talada haddaa beesa ku helaysid.
Talada means inuu madax noqdo ma ka wada mise inuu systemkaas uu xukumo?
Maya, systemka waa iska jiraa. Haddee waxaan waxa waayaan waa in lakala dambeeyaa ron. Wixii markii lagu kala dambeeya waxa weeyaan khasab maaha in ma aragti in 15 meel iskugu timid, shantooda ama tobankooda president ha noqdaan. Aqligal maaha.
Ma noqonayso.
Nin baa noqonayo, ninna ku-xigeen ha noqonayo, inta kalena way daba feeley.
Marka laakiin nin walba qeybtiisa, ummadda Soomaaliyeed runtii ee weliba aan dhihi karo ciyaartooydii waaweynaa ee wadankan yimid ama meel walba ama Canada hadda Alla ka dhigo, inaysan ahayn maaragtay dad isku duuban, isku xiran oo aysan wanaaga ummadda Soomaaliyeed inay ka talinayaan maba ahaba. Waxaad dareemaysaa nin dan wado iyo ninba siyaabo kale oo wax ugu mashquulsan ha. Laakiin waxaan dhihi lahaa in waxaasayti in laga waantoobo, laiskugu yimaado, la wada hadlo, in nin walba xaqiisa maaragtay meeshuu wax ka tabanayo un laga dhaadhiciyo. Haddii xaqiiqada taasay tahay, maanta annaga alxamdulilah waa soo qaxnay. Haddii annaga aanan u noqonin dadkeena modelka ee Soomaalidii hadda soo koraayo ama kuwii soo dhalan doono, haddana annaga astaan iyo sabab u noqonin, haddee waxay la tegayaan wax xun oo weliba kasii daran.
Role model
Marka waxaan dhihi lahaa in laiskugu noqdo, oo laga tanaasulo.
In la tanaasulo waxyaabaha qaarkood.
Wax xumaata maba jiraba, wax laisku haystana maba jiraba. Haddii wax laisku haysan lahaayo waxaana jirto ayaad dhihi lahayd.
Wax meesha maba yaalo.
Laakiin wixiiba yaalo uma jeedidba, maxay tahay marka waxaa tabanaysid waayo su'aasha.
Waa wax la yaab badan.
Wax cajaa'ib waayo.
Wax la yaab badan.
Marka waxaan dhihi lahay ha ugu badnaadaan Ingiriiska iyo Canada, waa dadka aadka isku haysto oo maaragtay oo mar walba inay wax qabtaan rabaan, haddana maaragtay laba iyo saddex iyo afar ku kala jeedo.
Saaxiib, adaa ka mid ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, horta waxaan khilaaf
Su-aasha qaybta dambe waa iskugu soo noqonayna oo dhanka Soomaaliya.
Horta waxaan khilaafka maaragtay, waxaan u malaysaa muddo badanna waa ka hadalnay, wax Soomaaliya dhiigga kaga jira inay tahay.
Waa cudur.
Oo cudur ku jiro oo heredity u tahay Soomaalida ay u tahay, because waxaan ku sheegaa, Soomaaliya waxaa jiro ururada ee urur ay leeyihiin dhakhaatiirta Soomaaliya. Dhakhaatiirta Soomaaliya dad wax wada bartay waay. Haddana way iskhilaafsan yihiin.
Sax waay.
Way ku kala tageen. Fanaaniintiyaa samaystay.
Waa khilaafsan
way iskhilaafsan yihiin. Saraakiishii hore Soomaaliya samaystay. Marka waa wax annaga nagu jiro khilaaf.
Anaga ma qabno, bahda media cudurkaas ma qabno.
Maya, Bahda mediada waxaa kala leedihiin saddex afar ururaa jiro oo Soomaaliya annaga mas-uulka ah, weriyaasha Soomaaliya dhahay waa lala soconaa waxa dhan.
laakiin. Ma kusoo gaaray?
Way jiraan, taas way jirtaa. Marka waa wax annaga nagu wada jiro. Laakiin waxaa la fiiriyaa marka labada dhinac, dhinac waa dhinaceedii xumeed, dhinacna waa dhinaceedii fiicneed waay. Marka dhinaca fiican markaan fiirino, runtii reality waxaa jirto dadkeenii hore isboortiga lacaga ayaan iska qaadnaa.
Haye, la aruuriya.
Oo aan aruurinaa. Adiga haddaad diidid dhibaato ma laha.
Laakiin
kana aa ogol waa iska qaadnaa. Muriidi wogi asaga dadka ugu horeeya oo lacagta ka qaado.
Maasha Allah.
Dad manaadigiisii ah oo aniga aan aqaan ayuu bil kasta ay lacag u diraan oo ay bilaan. Macnaha halka dhinac, dhinacaas haddaan ka xunahay, dhinacyo kale aan ka fiicanahay reality.
Dhinac ka wanaagsan.
Markaan soo qaaday naadiga madbacada oo kale, madbac ahaan meel kastoo joogan lacagay iska qaadaan, ninka dhibaataysnaa oo naadiga madbacada ah ayay u diraan.
iskaalmeeyaan.
Annaga sidoo kale ayaan sameynaa. Waa isku wada darnaa, waxa dhan waa isku wada darnaa, annaga dhan waa isku darnaa. Macnaha naadiyada dhan haddana inta lasu yimaado wixii sports ahaan jira ama nin kasta jecel ma aha, ninka sportiga ahaan jira keligiis ma aha, nin sportska aan ahayn laakiin jeclaay ayaa jiro oo annaga nooga horeeya oo wanaagga sameeyaa jiro.
May, hadda waxaa ujeedaa tan aan runtii aan rabno inaan barnaamijka soo gabagabay waxay tahay Muriidi iyo adiga labadiina. Muriidi aan horumarinaya maadaama daqiiqada ugu dambeystaa. Muriidi, rag idinka mid ah ama isboortiga ayaa waxay tagaan wadankii. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waa nin isboorti ah, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Sida aad la socotaan, mar dhow lacaga ayuu dhiibay Galmudug eeriyadaas in garoomo laga dhiso.
Garoomo badan.
Ragga markay inta ka baxaan oo ay la kulmaan ragga maamulka wadanka haya, maxaysan u suurtagelin inay usoo bandhigaan dadkii hore oo dhibaateysanaa inay dowladda wax ay tarto, Muridi?
Horta xaqiiqada wax walbo siday tahay ku wanaagsan tahay.
Gartay.
Wadankii waagii dowladda jirtay mushaar ayaa qaadasha jiray, xarooyina la haystay, daawo iyo nafaqa noolala la haystay. Haddee waa laga soo gudbay. Hadda kolleyto ciyaartooy badan oo maanta la ogyahay inaysan shaqaysan karin, aysan wax raadsan karin, da'na ka hor timid, in sidee wax loogu suurtageli karaa ama maaragtay hawshoodii shalaysay ahayd loogu celin karaa.
dhibaateysan,
Marka waxaan fariin oo si guud aan ugu dirayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo labada aqal sare Mursal iyo Cabdixaashi iyo wasiirkii amniga oo Maxamed Uslaaw Ducaal aan marna macalin u ahaa, meelna kusoo wada kornay.
Runtii inay si gaar iyo si guud u fiiriyaan ciyaartooydan. Ma gaarsiisana ilaa 100 iyo 200, waa 30 ilaa 25 ciyaartooy oo u baahan. Shalay hay-adihii way jiraan oo ciidamadiyaa jirto, baddaa jirto, meel walba siday u wada socotaa, madbacdiyaa jirto. In hay-ad walba la amro inay ciyaartooydii dib u soo celiyaan oo ma aragtay xataa biil yar ay ku siiyaanoo si ay la shaqaaleeyo, Si yacni aysan beri u tuugsanin ama dad kale gacanta u hoorsanin, si sharaftii iyo maaragtay iyo wanaagii loo ilaaliyo.
Sax wey. Magacooda Ilaaliyo, yes.
Ani taasaan qabi lahaa.
Yes.
Fiiri, waxaa loo baahan yahay ciyaaryahanka Soomaaliyeed ee usoo dhigay xulka qaranka, ee usoo dhibtooda, ee usoo dhaawacmay, ee wax usoo gaareen, maanta dhibaata Soomaaliya oo dhanka wada dhacda, wuu dhibaataysan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka isbedelkan yimid hadda oo dowladda xoogaa yar waxay sanaa shaqaynayso, waxaa in dadkaas la xasuusto oo macnaha wax lala qabto.
That's great.
Waa inay xasuusta xiriir kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, ayagu waajibka saaran yahay. Markaan soo qaadano macnaha maanta tusaale ahaan Jaylaani Khaliif iyo Georgia, labada nin waxay usoo dhinteen xulkii qaranka Soomaaliya. Dhibaato badan usoo gaartay, dhaawacyo ayaa usoo gaaray.
Wadankiina jooga waxna looma
Wadanka ayay joogaan. Waxaan fiirsanayaa barnaamij oo lagu bixinayo awards oo shahaadooyin iyo baabuuro iyo best player lagu bixinayo. Ma loo quuri waayo in la yidhahdo Georgia the best goalkeeperka la bixinayo adiga dhib magaciisa intaas loo quuri waayo? Ma loo quuri waayo? Waa in uu xiriir kubadda cagta Soomaaliya uu dib u fiiriyaa ciyaartooydii hore Soomaaliya.
Oo ka fiirsada.
Maamuus ayay ku leeyihin. Maalinkaan Champions League fiirsanayno waxaa la wacaa ciyaartooydii hore.
Runtii
Van Basten oo kale kabaro kale ayaa la bixiyay, sharafa loo yeela, soo ma waa kuwa lagu diiday.
Daawadayaal, runtii Muftin wuxuu moodaa wadanka aan joogno ama qaaradda Yurub ciyaaryahanadii hore la waco, laakiin inta badan shirkadaha ka dhisan wadanka Soomaaliya, shirkad waliba marka ay koobkan oo kale ay dhiibayso waxay u baahan tahay ninka madaxa u ah inuu dhiibo. Taasi waa aragtida ka duwan midda aan haatan haysano. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa ii jooga Faysal Macow Shariif oo aad runtii daawanayseen sawirada aad quruxda badnaa oo noo soo gudbiyey. Waxaa halkaa mahad gaara ugu celinaya laacibkeena Muriidi Abanuur Abati. Aad iyo aad aad mahadsanta, saaxiib. Sidoo kale Muftin oo runtii weli xusuusta waayo waayo una malaynaya in koobabka ay dhiibaan laacibiintii hore isboortiga. Anigoo Saalim Dhowr ah, barnaamijkaana mid lamid inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa wa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaro ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga. Dhalinyaro, dhalinyaro, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela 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 kubadda cagta, dheela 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 kubadda koleyga.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff cayaaraha isboortiga alaba waxa aad xiliyadani oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore. Daawasho wanaagsan.
Goolka ku hubsada, dhali dhali dhali